Sideedda koox ee isku soo hara quarter finalka Champions League, sideedaas kooxood waxaa jirta saddexda koox ee ugu foomka xun ayaa kuu sheegaya iyo sababta ugu wacan foom xumadaas. Haddaad nagu cusub, waxaan kaa codsanaa YouTube-kana subscribe noo dhahdid. Haddaad hore noo joogto, waxaan kaa codsanaa like iyo share nala dhaafin. Aad iyo aad u mahadsan tahay, asxaabtii qaalida. Mar labaad waxaan kugu celinayaa in YouTube-kana subscribe noo dhahdid, like iyo share-tuna aad ay muhiim ugu tahay soo muuqaalkana meel dhow gaaro. Waxaan kuu sheegayaa sideedda koox ee isugu soo haray Champions League, sababta ay foom xumadaas u galeen ayaan kuu sheegaa iyo kooxaha sababta u ahaay. Kooxda labada koox ee ka socota England ka socota ee Champions League usoo jooga halkan quarter finalka jooga waxa waaye waa kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool. Sababta ay form xumadaas ugu jiraan waa kooxda, sababta waxa u ah kooxda Man City, sababtoo ah midna waxay ka reebtay, waxay ka qaaday Carabao Cup ka qaaday, midna FA Cup-kii ka reebtay. Labadaas kooxood, inkastoo labadii kulan u dambeysay ay labaduba laga badiyey oo labadii koox labadii kulan u dambeysay laga badiyey, laakiin kooxda keliya ee sababta u ah in labadaas kooxood labada kulan u dambeysay laga badiyo kow waxaa ka ah kooxda Man City oo mid walba ka badisay, midna 4-0 ku dhufatay, midna 2-0 ku dhufatay. Dhanka kale, kooxda Atletico Madrid ayaa ah kooxda saddexaad ee foomka ugu xun ku jirta, lagana badiyey labadii kulan ee u dambeysay. Sababta tahana foom xumadaas ugu jirtana ugu wacan tahay inay yihiin ay tahay labada koox ee Real Madrid iyo Barcelona oo ah labada koox ugu waaweyn horyaalka Spain. Labada kulan ba ay ka badishay, midna ay ku dhufatay 3-2, midna ay ku dhufatay 2-1, taasoo ay tahay in labadii kulan ee u dambeysay ay kusoo aadeen labada koox ee hogaanka horyaalka ku tartamaysa ay tii labadiiba ka badiyeen. Marka saddexda koox ee foomka ugu xun ku jira, midna ay PSG ay wajahayso Liverpool, ayadoo labadii kulan u dambeysay midna ay kasoo badisay Southampton kasoo badisay, midna ay Man City kasoo badisay 4-0 lagu soo dhuftay, ayaa waxa ay wajahaysaa kooxda PSG oo aan ognahay kooxdaasi awoodeeda. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayadoo labadii kulan u dambeysay laga soo badiyay, ayadoo xoogaa koox oo saddexdii kulan labadii kulan u dambeysay soo badisay ee Sporting ayay wajahaysaa, laga yaabo inay kasoo baxdo, halka Atletico Madrid ay wajahayso kooxda Barcelona oo habeenii hore kasoo badisay 2-1 kusoo dhufatay ayay wajahaysaa. Marka waxaa laleeyahay ma soo bixi karaan kooxahaasi oo ayagoo guuldarooyinkaasi qaba, foomxumadaas la socda, inkastoo banooniga uusan lahayn foomxumo iyo saasaa lagaa soo badiy midna uusan lahayn, oo rabo nasiib uu leeyahay oo aan nasiibka aad cunaysid iyo banooniga meesha la imaatid. Haddana saddexda koox ee sababta u ahay in kooxahaasi foomxumadaas galaan waa saddexdaas koox waayo. Haddaa halkaan soo gaarta, waxaa kaa codsan YouTube-kana subscribe no dhahdid, muuqaalkana aan meel dheer gaarsid, like share-ta. Aad aa umahadsantahay.